Dhali kartaa 30 xataa Dayax ma gaarin aya, 30 ma gaarin Dayax, 28 jir hanti leh oo xoolo leh waay. Noloshaana u quuri la'dihiin. Waxaan inii sheegayaa labada naagoodoo soo caayay, midna waxay rabtay inay guursato, ilaa Facebooka ku caayaysa. Waa dhukuro, dhukuro waaye, Facebooka ka dhex caayaysay. Inaad Dayax waa dhali kartaa liq. Caashaa hooyadaa ka duceyso haddaad aqli leedahay. Caashoy, ilmahaadii baa Ugandes lagu tilmaamay. Habeen iyo maalin baad ooyeysaa, habeen iyo maalin baad koombo kuu taallaa. Salaad ma tukatid, ma cibaadaysatid, Ilaahay kama baqdid. Maantoo dhan kareen baa kuu saaran, kareenku waa ku kari la'yahay. U maalay ina adeer macaan, hooyadaa ka duceyso, jilbeeda qabso. Habaarka toddoba fac buu socdaa. Dayax marka naagaha usoo fadhiisanaya caayay waa naagahaas. Afka intaasuu nala egyahay. Naagti Dayax shooladeeda soo gashanay dee waan soo fadhiisanaya ani. Dhiigga biyo ma ahan. That is my brother by CKaa dilay. Labada ruux markay isdagaalaan waxbay kala gaarayaan. Ama CK hala dilo ama Dayax hala dilo, waa laba ninoo rag eh. Haddana waa heshiiyeen. CK tima haddii loo jarayo daynin muxuu
Xarash u hayo qofkaas dhibka ku dhacay dee uu ku farxaya, wuxuuna dhahayaa macay ku tahay. Waxaas maa laysu qabtaa? Nacayb maaha weliba ya, nacayb inside ma aha oo waxa la neceb yahay ma aha ya. Just qofka xarasha u haysaa qalabada ka yes ma la garaacay wuu inaani sameeyay camalan dareemooya waay. It's nothing, wax weyn maaha. Annaga ma annaga aqarsanaba ruwaayna la yidhaha xabad ma qarine, anaga xabad ma qarine. Waxa kaliya ku guulaysatay hayna intaas waaye. Guushaan tirada badan oo mursadaha aad u jeedin mar kasta meel kasta waa daacadnimada iyo fircadida iyo waxaanaan kuu qabaa, aanaan kuu qabaa. Jabkaaga saasaa kugu dhacday, war waa kugu farxay. Inaan soo suurada ma rabteen wiilasha kala qabta, qalad qabta, qalad waaye shiikay muxuu sameeyey inaan dhamaa rabteen saan u dhaha umaba dhalanay bale masababkaad ka jiran tahay, masab dhaban tahay. Ha, qof markaa xarash u haysa haddaad ilmo xalaal tahay in lagaa dareemo waay, maha inaad qosasho. Qof haddaa xarash u hayso, qofkaas waa in lagaa dareemaa inaad qofkaas xarash u haysay. Taasaa keenaysa ilmo xalaalnimaday kamid tahay. Laakiin inaan looqa kugu qoslo, hadhowna gadaal kaa dhibaato, come on, weligaa guulaysa maysid. Haddaan kuu sheegaa, never guulaysa maysid. Guushaan mursadaha iska daba socotaa ujeedaan ruwaagu xabad ma qarsadaan. Cidday wax u qabaan waa iska dhacshaan, cidday wax u qabaan hadday wax u dhacaan waa ku digtaan. Waxna kama dambeeyaan, ogow ya. Mursadaha dhasaasay u samaysan yihiin, waxba kama dambeeyaan. Xarash ayagu ma qaadaan, cuqdad ma qaadaan, dadka ma dulmiyaan. Markaa daa moment waxa taagan inay iska baxshaan ay jecel yihiin, waa iska bixiyaan, horeyna u soconayaan. Waa dad jecel yihiin, waa tol jecel yihiin, dadkooda waa jecel yihiin, dadka kale waa jecel yihiin. Humble waaye, nadiif waa ciyaalka xaafadda saxda ah aa ujeedin nafarqobaha le waaye. Dadka naga barta marka. Dad dagaal na yaqaan, dayna yaqaan, heshiis yaqaanana annaga. Ha nagu soo xadgudbinina, hana noo tabaraacinina. Ha kabaan afka idinka geliyaynaa dad warka badisiin.
Iyo dadkii faraha badnaa iyo aan iska filfilqay oo ay ii suurta gashay inaan mooto soo qaato baa nin baa laga soo daba diray askariya. Inaan sheega ma rabo, nin baa i raadinayay. Marka waxaa ii soo sawirantay ayadoo la i qabtay, dhag la ii xareeyey, wixii baa ii sawirmay. Gareeqaana igu soo dhacay. Waxaa la yidhi geed nin geli jiray geed looma galo. Haddaad rabtidna inaad wax waraysato weligaa, haddaad rabtid inaad wax waraysato, ninkaa ugu horeeyaa la waraystaa. Gareeqaana dalaq igu soo dhacay, mootadiyaa saarnaya, waa wac waryaa gareeqaan inaadeer ii waran, warsiikee ii waran, seetaa saaxib. Waryaa dhiiqaan galay, arrinkaasaa dhacay, ninkii walaalkay ahaana waxbaa gaaray, anigu waa arkayey inuu maarata dhiiggii waxbaa arkayey. Marka niyahow saaxiibow, waa liigu daba jiraa, saasaa maqlay. Waxaa macquul aba inaan maaragtay oo meesha iyada ahayd aan u hoydey. Walaalow, meesha war iga siisa u taha kulaha war maya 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 maya, lacal haddii lagu qabto xitaa hore ma lagaa xareenaayo. Qol aaba la igeeyey baan gareeqaano saana. Ana waxaa igu leedahay qolaa la igeeyey xalayna life inta soo gashaa waxaa leedahay miya meesha ana la igeeyo cinjirtay cunaysa. Anna waxaa leedahay xalaan waxaan arkaa Ninkii oo qaraabsan oo soo wada baxoo leh, waryaa inta wacaan waxaan idhi ninka hadda uu soo wacay waxay u dilee ninka maa lasoo qabto, hala soo qabtaa la xiro, ilaa ninka ilaa xoruuba ku maqnaada. Anna waxaan u maleehaya inuu iga odayaar garyaqaan habartaa u sheegay saamaa saaxiib ku ahayd aryaa masaana in adeerkay waa ku soo waca inaan liinta kaa wareysto. Dayaxa waa in adeerka, waa saaxiibka abbaayo, ma lagaaga xumaanayo, waa taageeri kartaa. Balse inaad nasteexo tiraahdo, nasteexo waa iscaabaasay, wiilka heesta usoo qaadayey, wiilka maxaybaa qacaa ka yeesho, nasteexo qac kama yeelin. Fucking legend oo in adeerkeeda ay xabadka u garaacatay sida Dayax ay gabdhaha walaalihiis u dhahayeen, qalad iyo saxba Dayaxaa wadanaa, ay waxay u tiri qalad iyo saxba siikiyaa wadanaa. Waa caadi. Marka abbaayo, adina walaashayaa tahay, iyadana walaashay waa huwa dhaxyar, walaashay waa huwa dhaxyar. Luuqa igala soo hadashay, waa la hadlayay. Waxaanuba walaalaana, Dayax waa walaalkeen, Beelo waa walaashay, Quubo waa walaashay, Nasteexo waa walaashay. Cidna soo dhexgeli karta haba yaraatee ma jirto. Waana ku mahadsantihiin si la yaqaanaa iguma tasheen idinkoo ummad Ilaahay maaragtay ishaag maxaa la yidhahdaaye, ishaag maxaa la ku anfariirin, si qurux badan aad ii matasheen. Nimankaas shiiqaalana waa kuu sheegay, ragga rag dhalay, dagaal la yaqaana, heshiisna yaqaana, ummadda Ilaahay la yaqaanay ee saxda ah. Marka Mursado idima kala qaadayo, waa ima tasheen. Waxaa kuu soo hartay gabadha la yidhahdo Farxiyo Kabayare. Gabadha Farxiyo Kabayare la yidhaahdo waa gabadha ana hadeertaan anoo iska socdo itoosiday. Itoosiday markaan ku dhahayana wax kale maahane, qof keligiis bannaan iska socdo walaa bahalladaa cunayaan, ama caan ha ahaado ama yuu ahaanin. Markaad dukaan yar furato maanta, dukaan yar markaad furato ood magac yar meel ku dhex leedahay, waa qasab in lagu ogaadaahu. Qof keligiis iska socdo laba cabsanaa isaga kaa dhigi karto. Farxiyo Kabayare aaday u mahadsan tahay sida quruxda badana ii garab istaagtay magaaladaa markaa imaanaya. Anigu hal qof wallaahi inaan been kuu sheegin oo dadkayga ama beer kala soco ama hoos kala soco, wax aan kala ogaa ma leh. Farxiyo iyo Qabsaxsada waa mahadsan yihiin. Ummadda Ilaahay oo kale oo dhan ma kala qaadqaadayo, hadday saraakiil ahaan lahaayeen, hadday madax ahaan lahaayeen, hadday dhalinyaro maaragtay social media ku jira ahaan lahaayeen. Warnimayna waa mahadsantihiin. Warniyahow, Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweyne dhan oo ummad Soomaaliyeed maa? Ciyaal Xamar ah hadduu dhaha war keligii socdo ya. Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweyne dhan oo ummad Soomaaliyeed maaha? Hadduu dhaha ka war ciyaal Xamar ah keligii socaa, laba laba oo ciyaal weere ah oo baahi heeso oo lacagtooda xashiishka rabaan isaga kaa camiri karaan. Anigana waxaan isleeyahay war magaaladan dacas la-aan. Farxii Kabayar waxay tiri, wadna orinta makuu sheegnaa, ciyaal Xamar ah CK kaga dhigta, ciyaal Xamar aasaa mooto la iska raaca, waa la iska socaa ayadoo cadibilayaal diyaar ku yihiin, waa lagula yaaban yahay. Waraa waxay tiri, Xasan Sheekh Maxamuud ummad dhan soo madaxweyne uma aha? Ciyaal Xamar ah hadduu dhaha